بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، صلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Fahmaayo ka bilaabanaya aayadda 93 ee suurat Annisaa. Wuxuu Rabbi leeyahay: waman yaqtul, qofka dila, mu'minan, qof mu'min ah, mutacammidan, xaalo uu yahay mid u qasdaya, ula kac u dila, fa jazaa'uhu, abaalkiisu Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay, jahannamu, waa naarta jahannamaad, khaalidan, xaalo uu yahay mid ku waari doono, fiihaa, jahannamada dhexdeeda, waqadiba allaahu calayhi, Ilaah baana u cadhooday, calayhi, dushiisa, cadhuu ku dul tuuray, walacanahu, Ilaah baa lacnaday oo ka fogeeyey raxmadiisa, wa acadda lahu, wuxuuna u diyaariyey Alleh qofka sidaa yeela, cadaaban, cadaabu Rabbi u diyaariyey iyo ciqaab, cadiiman, oo weyn, cadaab weyn. Aayaddan, sidaynu aayaddii hore markaan tafsiiraynay soo sheegnay, waxay ka hadlaysaa dilka ulakaca ah. Aayaddii aan soo dhaafnay iyo axkaamteedii waxay ku tacalluqday dilka ku dhaca sida kama ah. Kana waxaa weeye waa dilkii oo ku dhacay isaga oo loogu talagalay in wax la dilo. Qofkii haddii uu qof mu'mina dilo, isagiina muslim ahaa, dilka uu qofka muslimka a dilay yaa waxay tahay musiibo diinkiisa soo gaadhay. Inta uusan qofka muslimku qof dilin, arrinkiisu waasac weeye, soo noqoshadiisu way dhib yar tahay. Jariimada uu qabana si kastoo ay u weyn tahay, xataa shirki hadduu ku dhaco oo ka soo noqdo, kasoo noqoshadiisaasi in uu dembigiisii saa ku dhammaanayo wax muran oo ka taagan male. Mushkila waa qofku qof bani aadam markii uu wax ka qabo, ama dhiig ha galo ama hanti ha galo ka qaato, yani xaqu mar haddii uu bani aadam ku tacalluqo, haadihi musiiba. Dembigan marka waa dembiga u weynee dad laga galo. Waxaa maalinta qiyaamo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu addoommadiisa u garqaadaya waxyaabaha ugu horeeyana, nabigu wuxuu yidhi waxyaabaha la xukumo ugu horeeya ee priority-ga la siinayo waxaa ka mid ah dimaa yaa ugu horeeya, dhiigga. Qofka muslimka dhiiggiisu sun weeye, waa sun adduun iyo aakhiraba. Wuxuu Rabbi leeyahay marka qofkii qof mu'min a dila isaga oo ulakac u dilay, abaalkiisu waa naarta jahanamo oo uu ku waaro. Lacnad buu Ilaahay dushiisa saaray, waana u cadhooday, cadaab weyn buuna u diyaariyey. Arrin aada u weyn weeye, Ilahayna hanaga badbaadiyo. Dhiig inaad qof muslima dhiiggiisa gasho khutuurada ay leedahay. Kelimadan khaalidan fiiha Qur-aanku wuxuu u isticmaalaa dadka gaalada ah oo naar buu galayaa isagoo ku waaraya marka la yidhaaho, dee qof iimaan lahu naar kuma waaro. Marka haddii uu mu'min ahaa naartiina wuu ku waarayaa la yidhi, sidee la isu qabadsiinayaa? Towba ma leeyahay qofka? Dembigiisuba ha weynaadee, towba ma leeyahay? Labaa loo kala qaadayaa. Miyuu xalaashaday oo markuu dilayay inaan dilaa saxa miyuu leeyahay, oo inuu dilaayay inay u bannaan tahay miyuu arkay, isagoo beeninaya aayadihii iyo nusuustii taxriimka qofka muslimka dhiiggiisa isagoo diidaya? Marka waa gaal. Haddii uu xalaashanayo oo waa ii bannaan yahay inaan dila uu leeyahay, oo uu beeninayo, ka hortagayo xaqii Ilaahay uu kasoo dejiyey qofka muuminka dhiiggiisa, Marka waa gaal oo khaalidada waxaa sidaa loo leeyahy, wuu ku waarayaa, dee gaal wey, naartan uu ku waaraya. Laakiin isaga oo waxaan uu sameeyey, falkan uu sameeyey, u arka dembi, haba weynaada dembiganiye, Ilaahayna inuu kaga cadhaysiiyo uun ugu talagalay oo go-aankaa qaatay, laakiin inuu khaldan yahay dhinac kalena ka ictiraafsan, qofka isaga ah dembiga uu galay waa dembi musiibo ah, laakiin towbada Ilaahay albaabkeedu dilka kuma xidhmaye ee wuu furan yahay. Dembiga isaga ahe uu galayna qaabku Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku, haddii qofkii towba khaalisa ah la yimaado oo uu si dhaba u taamiyo, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay inuu in qofku Ilaahay loo shariig yeelo oo qofku gaalnimo ku dhinto, mar hadduu dhinto dembigaa lama dhaafa, dembiga shirkiga la yidhaha iyo gaalnimada. Laakiin wixii dembiga kale kasoo hadho o dhan, hadduu qofku sidiisa kale u toobo keeno oo acmaashiisii hagaajiyo oo uu asixiyo cibaadaadkiisii iyo addoonnimadiisii, waxaa suuragala isaga iyo addoonkii uu ka gardaraaday in aakhiro Ilaahay uu heshiisiiyo, in uun si uu Rabbiya subxana wa taala maxkamadda siduu ku qaadayo waa tu gaara, laakiin albaabka toobada ma xidhayna, wuu furan yahay hadduu qofkii uu mu'min yahay. Laakiin mar haddii uu dembi galo, arrintiisu saasay u culus tahay. Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu leeyahay wuu gaaloobaya, naartan uu ku waaraya. Naartu ku waaraya macnaheedu waxaa weeye towba ma leh, macnaha gaal weeye wey macnaheed. Saasuu Cabdullahi bnu Cabaas qabaa, laakiin sidaa loo badan yahay waa markuu ku gaaloobaya, waa markii uu xalaalaysta weeyaan. Almuhim, haddii aad doonayso nasiib aakhiro inaad wax ku yeelato, qof muslima dhiigga ha u dhowaan. Soomaalidu kolkaa taarikhdeeda dib ugu noqoto, ragga hataa ay sheeg sheegaan oo haliyeyada u yaqaanaan waa ragga wada gaangis oo dadka leyn jiray wey. Dilka iyo xumaanta inay ku faanaan baa suuragalo, intaasaan dilay, intaasaan ka takhalusay, reer hebel dagaalkii waagi dhacay intaasaan dilay, oo qofkaasi geesi ninka loo yaqaana uu yahay. Geesi ma aha ninka walaaladii geesiga ku ah, geesi ma aha. Maxaa yeelay qofka mu'min dhiiggii geesi ku ah Ilaahay buu ku dhiiraday. Qof Ilahay ku dhiiradayna qof wax garanaya ma aha, subxaana wa tacaala. Ilahay inaga badbaadiyo. Dhiig muslim qofkii galaay waa aakhiriya adduunba wuu musiiboobay, waana musiibo adduunya ku aakhir labada wuu qabaa, kamana ubay la soconaysa ilaa qiyaamada laga gaadho. Qofkii markaa qof dilay waa sida waa kii, laakiin tacamidka wey oo kaskii kama waa soo qaadanay. Mar hadduu kas u dilo qofkii oo laa ilaaha ila Allahu le Allah, waa arrin culus weeye taas weeye. Marka taasuu Rabbi sheegaya: waman yaqtul, qofka dila, mu'minan, qof mu'mina qofkii dila, mutacamidan, xaala uu yahay mid ula kac ah, u kasay, u qasday inuu dilo, fa jazaauhu jahannamu, abaalkiisu waa naar, khaalidan fiiha, xaala uu ku waari doono. Yani waa naar uu ku waaro, waa haddii uu banaysto dhiiggiisa wuu ku waarayaa, wuuna ku gaaloobayaa. Haddii uusan banaysanin, naartu abaalkiisa weeye, Ilahay inuu dhaafana waa suuragal, laakiin dembi la galo bacda shirki kii u weynaa weeye. Waqadiba Allaahu calayhi, Ilaahay baa u cadhooday dushiisa, walacanahu, raxmaddiina uu ka fogeeyey, wa acadda lahu, wuxuuna u diyaariyey, cadaaban cadiiman, dembi weyn yuu u diyaariyey. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi wasalim.